Ma sama oo cimiladaydu caweyskani iima fiicna. Jawiga caawoo kaleeto cir baa igu da'ah xasuusa, 1000 mayl baan dib u carraabay. Cidlaan fadhiyaa bannaana, mashquul cindigaygu weeye. Wuxuu caqligaygu aaday markii aad ila collowday halkani ku kala cadhoonnay. Haddaanad labayn xis kuu ligan, lamaanin naftayda sii libin, leexada kalgacaylka igu lulin, lurkiiyo imadaysa laqanyadu. Gabadhii bay idna jawaabaysa, waxay odhanaysaa: ligaaga anoon lac soo odhan, hurdana laamadoodin oo ladin, luladu iman mayso waa lacag, ladnaa kuma seexda leel qura. Idhe ereyadaadii, idhe ereyadaadii, qalbigaygan dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayay sidee dhaawac boogahaygii, dhaawac boogahaygii. Badankayga intaan bar ka soo jaro, sida buug magacaaga ku soo qoro, dabadeed ubax baaracas ku soo daro, maad guddoomi haddaan bilan soo diro, buu wiilku odhanaya. Iyadna gabadha u jawaabaysa, waxay odhanaysaa: hadiyadaada intaan ka bogtoon furo, oon warkaaga iyo baaqana kaa guro, oon ku baantay intaan weligay jiro, bal ka waran haddii aan nafta ku horo. Wadnahayga sow kugu tole maa tixgelin waayin, igu tumatay ee sow nebdiga maad u turi waayin, sow tacadigaagana naftii ugama taag waayin, sow tuugmadayduna waxbaba kaama tari waayin. Wuutan dhaafay qaladkaagu ee sow ma tirin waayin, tabashada xanuunkana qalbigu sow ma tabin waayin, sow adoo ituuraya haddana tooma odhan waayin, sow ma taagni halkii aad ogeyd oo ma tegi waayin.
Sidii dhugdhugley dhuldheer maraysa, dhawaaqayga loo dhegaystay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee KF Media TV. Barnaamijka caawa waxaa marti noogu ah hal abuur aada u daayar oo sanadihii u dambeeyey suugaantiisu ay aad soo labadhacaysay. Waa Cumar Fari. Cumar, kusoo dhawo KF Media TV.
Bismillaah, waad mahadsantay Axmed, waan ku dhowahay, aad baad mahadsantay.
Cumarow, intaynan maaragtay barnaamijkeena aynan u gudagelin, su-aalo yaro kookooban baan kusii weydiin doonaa. Horta markii ugu horeysa sugaan culus ma xasuustaa?
Wallaahi hayo, waxay noqonaysaa waqti fog. Waqtigaan ku jiray dugsiga hoose dhexe, Waraabasalaan ama loo yaqaana Sahablood, waqtigaas ka soo bilaabaysa. Inkastoo dibirigaa curdin ahayd, laakiin xilligaas odhan karayo xilligii ugu wanaagsanaa waxbaad tirisay ama wax sugaan lagu sheegi karo aad tirisay, waxay noqonaysaa meelaha aduu 2015 wixii ka dambeeyey noqonaysa.
Aduu 10-kii sano dambeeyeyba?
10-kii sano dambeeyey, ha.
Hadda sugaanta waa ku jirta.
Ha.
Ereyada qudheeda kuwa ugu horreeyay ma xasuusataa iyada qudheeda? Because dee dareen gaar ay kugu leeyihiin oo qofku waxa ugu horreeya oo curiyo waa ka jecel yahay waxyaalaha kale.
Ni wallahi horta kulli maskaxdaydu ku sawiran yihiin, inkastoo dee aanan xifdisanayn oo imikaanan dadka la wadaagi karin.
Laakiin wax xilliga adiga ku qalmuun bay ahaayeen.
Ha, gabay baa ahayn, gabay. Erey gabay ayaan waqtigaan curiyey.
Oo inta badan badda gabayga badanta.
Ha, badda gabayaan ku badanahay. Weliba wadani bay ahayd saan markaan israa xasuuso, gabay wadaniya.
Aad iyo aad.
Waqti maalin Hargeysa mudaharaad ka dhacayay oo beerta xorriyadda la isugu yimid, waqtigaas ahayd.
Aad iyo aad.
Marka dareenkii xaaladda ka taagnaa meesha oo saameeyey.
Aad iyo aad ayaad ku soo Aad iyo aad.
Gabay wadaniyo ka sameeyey waa beriga.
Waan gartay. Waxaa jira, Cumarow, inta badan sugaanta hadda lasoo qaaday ee faanintu qaadan baa dadka aada u gaadha, oo waxaad moodaa in sugaantii la duubi jiray caadigaha aan hadda waqti badan baa loo haynin. Iyada qudheeda goorma hadda sugaanta aad ilaa imika dee lix heesood, sideed heesood baan halkan ku haynaayo aan bulshada la wadaagaynaa, goorma heesta ugu horreysay ee la qaaday ee soo baxda?
Iyo wallahi haddaan qiyaaso, aduu labadii sano u dambeeyey, 23-kii laga soo bilaabo ilaa imika, marka adigu waa 2 sano iyo waxoogaa baan filaya.
Okay, marka heesta Xariir Axmed baa u horeysay wax la qaado?
Hal hees waxaa ka horeysay baan filaya, hal hees oo Cabdiqani Boos qaado, laakiin heesta Cabdiqani marka laga imaado, taa Xariir bay kusii xigtay iyo wixii ka dambeeyey runtii.
Waan gartay.
Noqonaysa.
Haddii aan gudagallo, markaa waxaan iska bilaabanayna barnaamijkeenii.
Waxaa jirta hees la yidhaahdo Labaho Wadnahayga.
Labaho Wadnahayga.
Waxaa qaada Iskalaaji iyo Amran Degan. Heestaas bal haddii bulshada aad u dulmarto, kuley dad badan waa dhegeysteen, way garanayaan.
Kule haa, anigu heestaas waa hees talantaaliya. Heesuhuna kule marka fanka la joogo way kala duwan yihiin. Inta badan mar dadku waxay aad u dhegeystaan, jecel yihiin heesaha dareenkaa ee qisooyinka ka hadlaya ee dareemaya, taabanaya qalbiyadooda. Marna de waa hees mataqaanaa iska talantaaliyo ammaano, laba qof oo isjecelo, midba midkiisa kale wuu u halcelinaya maanta.
Iyaga qudheeda hadda heesahaasi suuq badan bay haystaanoo.
Aad baa loo daawadaa.
Lamaanaha baa inta badan.
Marka heestan Labaho Wadnahayga baa la dhahdaa, Iskalaaji baa la xameeyey, Amre Degan baa la qaadaysaa, waxaana soo saaraysaa ama soo saartay Tusmo Media, ha, Tusmo Films. Marka haddaynu ereyada wax ka taabanno, waxaa ka mid ah: badankayga intaan bar ka soo jaro, sida buug magacaaga ku soo qoro, dabadeed ubax baaracas ku soo daro, maad guddoomi haddaan bilan soo diro, buu wiilku odhanaya. Iyadna gabadha u jawabaysa, waxay odhanaysaa: hadiyadaada intaan ka bogtoon furo, oon warkaaga iyo baaqana kaa guro, oon ku baantay intaan weligay jiro, bal ka waran haddii aan nafta ku horo. Wiilkiiba haddana soo gelaya: waa bartaan ku wadoo ilan mama jiro qof sidaada intuu ibuseel tiro, hedhe aan anna beerka u soo saro, oon bilaahi dareen uga soo dhuro. Gabadhi ba kusoo noqonaysaa: buseelkii bustaankii kalkacaylka intaan baro, kaaga oodo dhexdeeda bartaa xero, haddii aan midho beebi ka soo guro, dartay soo burqamaysid jacayl tiro. Maba tihid weligii qof intaan duro, isagoo ibilaayana aan luro, bogga caashaq intaan uga soo raro, adiga ah midaan u bogin taro. Gabadhi baa kusoo noqonaysa, waxay odhanaysaa: boqor baa tahay samaan badan loo qiro, la bahow wadnahayga midkaan faro, oon bilaahi jacayl la macan qaro, 100 jeer adigaa mudane karo. Markaa heestaas intaas iyadu ku dhintay.
Aad iyo aad, waa heestii talataaliga ahaa. Hadda inta badan talataaligii waa iyada qudheeda waa aad baa loo soo cusboonaysiiyo, loo badiyey. Waxaa jirta hees aan aad u jeclahay anugu Axmed ahaan, heesaha samaysay Cabdisaaq Siciid baa qaada. Waxaa la yidhaahdaa magaceeda Wadnahaygan Kugu Tole Sow Kama Tegi Waaye. Koley heestaasi waa bartiidii u sarreysay fikti wey.
No, heestaas waxay ka mid tahay heesaha inta badan waxay adeegsadeen ereyga dareen, dareen dhaba. Dad kale waxay adeegsadaan qiso, ha, laakiin anugu dareen dhaban adeegsadaa, waayo dee nolosha gebedaa qisaha oo tallaabo kastoo qof qaado qisa ka dhalanaysa. Laakiin dareenku isagu markasta wax qalbiga ka imanaya, oo markaad imika hees samaynayso ama erey qorayso, ereydaas dee wax la xiriirayaan qalbigaaga dee. Marka waxaan odhan karnaa heestani wax kusoo baxday dareen dhaba ee qiso dhaba odhan mayno. Qisooyinkana marka laga sheekanayo, mid waa mid qof ku dhacday oo qof kaaga warramay, midna waa mid adiga naftaada qalbigaaga saameynaysa oo aduu dareenkaaga ka qortay. Saasoo kala duwan. Marka tan waxaan ku tiriyaa inay ka mid tahay qisooyinka aniga noloshayda la xidhiira ee waqti ka mida xaaladahan ku jiray aan ka qoray. Haa, marka iyada intaa u dhaaf mayne, waxaa qaada Cabdisaaq Siciid, laxkana waxaa saaray Cabdikariin Calshaah, miisigana waxaa tubaya Ayuu Harun. Marka bal xoogaa ereyada baan dul maraynaa. Waxay odhanaysaa: wadnahayga sow kugu tole maa tixgelin waayin, igu tumatay ee sow nebdiga maad u turi waayin, sow tacadigaagana naftii ugama taag waayin, sow tuugmadayduna waxbaba kaama tari waayin, wuu tandhaafay qaladkaagu ee sow ma tirin waayin, tabashada xanuunkana qalbigu sow ma tabin waayin, sow adoo ituuraya haddana towma odhan waayin, sow ma taagni halkii aad ogeyd oo ma tegi waayin, sow taftaada kuma ooyayo toos ma kari waayin, ilmadayda sow inaan tirtiro tamar umaan waayin, sidaan kuugu taamaya aduu iima tabi waayin, sow inaan kolon kaa tashado taami garan waayin. Marka dee qof buu la hadlaya, ayuu fariintaa gaarsiinaya. Dhinacna waa ka canaano, waxaa la yidhi faraska, waxa la yidhi usha waxa lagu dhuftaa waa ka dheereeyo.
Aad iyo aad.
Marka canaan bay iska noqonaysaa dhinac marka lagagana. Marka taasna saasay kusoo baxday ku dhantay.
Waxaan filayaa in dee dareenkaasi adiga uu ku dhaafay oo maaragtay Halkuu doonaya gaadhay.
Qasab kulli. Saan filaya, haa.
Waxaan leenahay ciddii kale dee maaragtay iyaduna isticmaalaysa ee qalbigooda ku dhaysa way u furan tahay. Waxaa jirta hees la yidhahdo Saamaliil.
Saamaleyn.
Saamaliiltu yaa qaadi jiray?
Heestaa Saamaleyn waxaa qaada nin fanaan oo cod macaan oo reer Jabuutiya oo magaciisa la dhahdo Iftin Ayuub. Isaga qaada, laxankana isaga sameeyey. Marka iyadna waxay ka waramaysaa waa Waa dareenada jacaylka ahaa iyo tabashooyinkii bay ka warmaysaa. Haddaynu ereyada wax ka taabano, waxay odhanaysaa iyaduna: haddii laysu saarayo wadnaha laysu siibayo, sooryada waxaa tahay qofkaan siiyo odhan laaye, sidaad iigu weyn tahay haddaad saaka garanayso, sagsaag ima quudheena waad sahashanaysaayey. Sidii baan daraaddaa u ahay saamileyl welihii, telefoonka sidii baan farriin kaaga sugayaayey, saqda dhexe waxaan daawadaa sawirradeennii, ha igu sababin awgaa inaan seega noloshoo dhan. Weydiimaha 9 jeer markuu weedho kugu saabsan, cindigii ku saanyaday hurdada igu su'aalayo, sasabaad waxaan uga dhigaa saa dambe imane, sideen ugu jawaabaa naftani diidaysa markii. Taasna intaasaa ka mid ah.
Inta badan sawirada xusuus bay reebaan moogto, dadka qaar ba waxay dhahdaan qofkaa sawirkiisa baan in badan iska haystaa daawada.
Iyuu aad iyo aad.
Meeris baa arkaya ku jira.
Inta badan dee xaaladaha jacaylka kulli qofka sabab soo mara u dareemayahay.
Aad iyo aad.
Waxyaaba qof markuu mataqaana ama qofkiisa waayo ama mataqaanaa uu buseelka iyo bohligu dareemayo, waxyaaba qofka uu wajaho iyo xaaladuhu la kulmo waxaa ka mid ah sinu dee sugaantii hore iyo tan dambe aynu ku aragno qofku inuu hurdadiis ka waayo, ama inuu qofka ama teedkii ka xidhmo waxba cuni waayo, ama qofku isagoo in bulsho badan ku dhex jira oo haddana cidlo dareemo, oo uu golaha sheekada lagu hayo iyo mataqaanaa farxadda dadku wadaagayaan uu sidii qof maqana joogaa uu ku ahaado.
Ka dhex Aad iyo aad.
Marka sawirkaan ma bixinaysa oo wuxuu leeyahay markaan isweynay markaan tagnay, haa, habeenkii ma seexdo.
Xaaladahan baan la Ama sawir ha daawado.
Ama sawirkeeni baan habeenkii oo dhan daawadayoon aan adiga kaa dhex arkaa uu leeyahay.
Aad iyo aad. Waxaa jirta hees Qamar qaado. Inkastoo laba heesood hadda uu soo saaray oo aad leedahay. Heestaas waxaa la Beernugeyl. Ha, koley laxankana sagaal haba malanaya.
Heestaa lafteeda laxanka Qamar baa iskale. Waa hees ammaana. Dee inta badan heesaha maanta waad ka garanaysayo qof xaalad wanaagsan ku jira oo qofku jeclaa ammaananaya, uu ammaanaya.
Waxaan idhahdaa xaaladaha barwaaqa sooranka.
Uu ammaanaya qura maha, uu ammaananaya xataa. Marka heestana Qamar baa la xameeyey. Waxaa ka mid ereyadan wax ka sheegno: bu'da wiilka ishayda ku beeran iyo beerka ku yaal bugabaat, wadna kuu bogay baa ballan qaaday barbarkaaga inaanu ka baydhin, baahidan qaba ruux buwanaya, boholyowga naftayda ka biiya, barta aan ka dareemo buseelka aad u baadha ayaa tahay beybi. Xubbigaad u bilowday bilaahi, nabdi baylaha oon la baxnaanin baa ku sii fiday oo ku dhex baahay, batay oo igu dhaaf boqolkiiba. Booska aad ka shabaal kaga leeday u banneeyey, dartaa u bineeyey ee ballaadhan jacaylka ka buuxa, bismilayso dhankaaga, bismilayso xabiibi barhkaaga, kalgacayl bishma kuu burqanaya oo bishaare sidoo ku buqraaya, kuuna beer nugul baa kula beebi, sidaad ii bishay waan ku badhaaray.
Sidaad ii bishay baan ku badhaaray. Baddan talo Cumarow, maxaa la dhahdaa badda u badiyey?
Iyadoo badda waxaa jira bado laysku daro oo iyadoo bad horoo jirtay, tusaale ahaan imka badda heelada oo kale ama badda maqasha oo badda guguulaha lagu darayo laysku kabayo. Marka waxaa badaha faraca baa la dhahaa. Marka badda waxaa ka mid tahay badaha faraca ee laysku daro suganta ku jira.
Waxaa jirta hees kaloo la dhahdaa Jacayl Dhaba Oon Idlaanin.
Heesta lafteedana waa dareenada jacaylkii amaanta bay ka mid tahay. Waxaa qaadan nin fanaana oo dhallinyaraa fankana ku cusub, Saleebaan Kosaar baa la dhahdaa. Laxankana
Salebaan Xariir bay gaaray soo ma?
Haa, Xariir Kosaar buu leeyahay.
Aad iyo aad.
Laxankana waa Qamarun baa saaray. Taana haddii wax ka taabtan waxaa ka mid ah: jacayl dhaba oon idlaanin, dareen laga dheegay ruuxda, dartaa ku dhibcaya beerka ayaad igu dhalisay qaali. Aduu dhaqankaaga fiican dhufsaday maankiiyo xiskayga, inaan kuu dhaga nuglaado ku dhoortaada abuuray. Daryeel daryeel runa oon dhammaanin, danayn dhifa oon facayga ku dhaafay adaa i siiyey, dhibtaydana diiday beebi. Inaad qosol dholcaddayso oo aad farxadaha dhankayga ka dhigan qalbi dunida oo dhan macaan wax kastuu dhex yaali. Hadduu gala dhaymahaagu aniga xubbi dhaayahayga, intaan dhaqsa kuugu saaro ayaan kuu dhiibi laayay, dharaar qudha hay cidlaynin. Taas intaas odhanaya.
Kolley waxaan u dhaxaynaynaa maanta ammaanta iyo dareenka jacaylka. Waxaa jira hees oo aan oran karno marka ay noqoto hees saameyn yeelata aad u weyn, heestii kugu horreysay oo Indho Loof baa la dhahdaa, Xariir baa qaada. Heestaasi marar badan dad badan oo ereyada amba khalkhaldaya amba la yaaban ereyadaba baan arkay. Waxaan rabaa maanta barnaamijka dhexdiisa in bal qaabka ereyada u dhacayaan laftirkooda inay dadku bartaan oo ogaadaan. Heestaas bal intaanan u tegin horta inaad akhrido, bal haddii ay sheeko leedahay amba see ku timid qisada macnaha.
Wallahi heestan sideeda lafteedu waa iska hees ammaana. Inta badan heesaha ammaantuna way jiraan dee qaar ammaano qiso ku fadhiya, laakiin dee dareen farxadeed qofka qalbigiisa ka manaya unbay ku dhashaan. Heesta lafteedu waxay ka mid tahay heesaha sugaanta ammaanta. Xariir baa qaada, lixankana waxaa iskale Khaalid Kaamil. Marka inta badan
Gowdkii fanka. Waan gartay.
Dadku malaa marka dhegeystaan dee ereyadu ayaa la kakanaado san inta badan aan arkay dee dadka hore eryadan waa eryadii hore oo dhaqankii bay ka soo jeedaan inta badan ku leeyihin. Marka haddana si haddii isula eegana eryo adag maaha, inta badan waa eryo iska fuud baa ku jira oo qof kastaba iska fahmi karayo. Marka weyn iyadana way dul maraynaa. Waxaa ka mid ah iyadana eryadeeda: laab sifaysan, dibna layliyan, indho loofa, xis labeena, lingixiisu luxdanaaday, dabci laasim ku lifaaqan ladqabaynta, qurux laanta sare loohni ku lishaaman, wadna liigay ka la'aanta laangaraysa, sida leebka dhaayo layfa liganaanta kugu liifay, faayo laaca aan libiqsan, ku laxaamid ka lulbeerka lar dareena, malagaada qof laciifa malugooya, kama laabta run lilaahi, kama leexda luuqaddeeda, laqwi beena kuma laaqa, lubixooshow la'ni taaqo mid lahaatay, taan ladaabiyo laqanyoodka loofa raacin waa labeeya, lahwi baajo laamadoodka ka likaysan laxmigayga oon libdhaynin, leyrhka weeye laambadayda shida leyrka. Marka inantii buu ammaanay, wuxuu leeyahay gebigeeduba waa sida leyrka habeenkii, sida leyrka habeenkii dee u ifiyo guriga bay nolosheeda u ifisaa buu leeyahay.
Waa dee dareen bartuu sarreysay wey qofku inuu ku sheego iftiin. Waa iftiinku waxa adduunkeeda qurxiya, soo moogid. Waxaa jira heeska la dhahdo Ilibiqsi.
Waay, iyadna waa hees Antaaliya.
Yaa wada qaadi jira heeskaas?
Najmnashaadi waxaa qaada Cabdisaaqar.
Waa garta.
Laxankana waxaa lawn Shaakir Weyrax oo ka mid ah imka laxamiistayaasha da'da yar ee fanka aadka saameynta ugu leh, laxamadiisuna ay aadka cajiibku yihiin. Anigu baasan laxameeyey. Iyadna lafteeda waa hees ammaanan weeye oo talantaaliya oo wadaaga. Iyadna yaryada haddaan wax ka taabno waxaa ka mid ah: haddaanad labayn xiskuu ligan, lamaanin naftayda sii libin, leexada kalgacaylka igu lulin, lurkiiyo imadaysa laqanyadu. Gabadhii bay iyadna jawaabaysa, waxay odhanaysaa: ligaaga anoon lac soo odhan, hurdana laamadoodin oo ladin, luladu iman maysa waa lacag, ladnaa kuma seexda leel qura. Haddana wiilkii baa soo noqonaya, wuxuu odhanayaa: la'aantaha inaan laciif ahay, u liitoon jacayl la luudayo, liishaamay boggayga leeb culus, larkayga adoo og haylalin. Inantiiba haddana u jawaabaysa: lodkaagiyo gebi labkoo idil ka laabtoo adaan ku laasimay, lubbiga sii korodh dareen lulay laxaasay dartaana libinlaab. Wiilkii baa haddana soo noqonaya: lilaahi dhankaaga luntira, u liicay xaggaaga lahashada, u soo leexdaya adoon lumin, indhaha libiqsiga ka luuq fahan, loof bay kugu yihiine laab garo. Gabadhii baad markaa kaga baxayso kusoo gabagabaynaysa heesta: Hadduu kuladgood bes la tahay, hadduu kuladgood bes tahay laxaw, lihiinkaaga iyo qalbiga lulay, siduu kugu laalay laan sare ayaan la mid ahay laftayduye, loof baan kugu ehe ilaab garo.
Loof baan kugu hay laabka.
Ayay kusoo gabagabaynaysaa iyaduna.
Halkaas markaan maraysay baan atri hebel Shaakir baa aad u laxan wanaagsan ba waxaan xasuustay haddii qudhaadu laxanka inaad samayso. Bal laxanka qudhiisa.
Ni horta laxanka laftiisu waa hibo.
Waa garta.
Mataqaanaa sida dee sugaanta iyo waxan kaleba hibo yihiin buu laxanku hibo yihiin. Qof laxanku isku dayi karaa oo isku dayi karaa inuu sameeyo, laakiin haddana mar raba ma dhegeysid qofka laxamiistaha ee hibada u leh meeshuu dhigo. Marka anigu shakhsi ahaan waxaa jira dhowr laxan oo isku dayey, inkastoo aad u fara badnayn kuwa soo baxaya la qaaday aanay badnayn, midhiya laba, laakiin way jiraan. Marka waxaan ka xusi karaa hees oo Cabdiqani Boos in la dhahda qaado oo in badanna aan meelo badan ka sheegay oo la dhahdo Idheeriyadaadi. Heestaasaa kamid ah heesaan laxamiyey.
Marka laxanka la sameyn, tusaale ahaan oo kale, kolba dee qofba qaaf buu ku sameeyaa, qof kaman buu ku sameeyaa, qof darbuugidii wax la garaacayo ku sameeya, qof bass buu ku sameeyaa. Inta badan laxanku adi qaab nooceeya ayuu kugu yimaadaa?
Horta dee waqtigii hore beat ba laguma samayn jirin, qofku laxanka hawadu mu ka samayn jiray. Marna kamarkana waa lagu sameeyo, weli waxa la sheegay in kamarka lagu helay wuu aad u macaan yahay, kuwa kaloo dhan wuu ka macaan yahay. Laakiin muddooyinka u dambeeyey laxanka beat baa lagu sameeyaa, inkastoo dee aan iska weyeelay xasuusta imika igu yartay. Haddaan isku day bal inaan xasuusto laxanka waqti horena waa moogtay oo 2020 wuxuu ahaa idhe ereyadaadii Idhe ereyadaadii qalbigaygan dhibi jiray, qof dhankaaga lagu falay ka dhaqaaq sidaadii, kollay ima dhayay sidee dhaawac boogahaygii, dhaawac boogahaygii horaadii dhantaashay waxba teelahay dhigan, cishqigaygan dhiciska anigou dhimanaye, dhagartiisa qaado, dhagartiisa qaado, adna dhaaxada baday, dhulka nabad ku sii joog, dhulka nabad ku sii joog. De markaa imika waan yaro waayeelo.
Ma intaasaan ugu filan.
Waagii horan qaadi jiray.
Intaasaan ugu filan. Guntii gabagabadii barnaamijkeena ayaan maraynaa. Waxaa jirta heestii aan filayo inay tahay tii ugu dambeysay ee soo baxda. Qamar Suugaani baa qaada. Runtii dareen aad u wanaagsan oo sheegaya jacayl ayaad runtii ka samaysay, isaguna laxan aad u fiican oo ereyadaas u qalma ayuu saaray. Dad badan baa iyaguna isku dulduubay oo TikTok waan arkayay meelahaas. Cidlaa fadhiya bannaana baa la yidhahdaa. Kulley waxaa cidlada ku fadhiisay ma yare, bal heesta ka war.
Ni wallahi heestaas, horta heestaas aniga ma saabsana shakhsiyan, laakiin niman saaxiibanay baa ila wadaagay sheekada heesta oo waxa dhacday, waxa daba soo tabinaya isagu ila wadaagay. Gabadh bay isjeclaadaa ninkaas, aakhirkiina waaba iscalfadeenoo way isguursadeen. Inta badanna waa tan idhahdee nin iyo gabadhiisa colla maaha, nabadna maahe. Waqti waqtiya ka mid waxa dhacaysa in laysku dhaco. Weliba su waqtiga ugu sheegay, waqti xilli bisha Carafo lagu jiro, habeen habeenada bisha Carafaha bay isku dhaceen. De qof kasta qumanihiisa qoorta loo suraya. Xaaladdaa markay taagnayd isagu wuxuu isku arkay inuu saxsan yihi. Dadna waxaa dhacaysa in gabadhii ay mataqaanaa kala tagaan, inkastoo xaaladdu furuni gaadhin, laakiin inay dee gabadhii dudo ay gurigoodii qabato baa dhacaysa. De qofkuna oo qofku jeceli weeye oo tade marwadiisa weeyaanba. Muddo marka kala maqnaayeen buu de qofku xisaabtamaya soo ma buu is ogaanaya inuu isagu dee uu qaladka lahaa. Markaasoo iyadana dhankeeda malaha xaalku yaro fogaaday oo xaaladeedu dee yacdeedu waa meel fogaadhidi. Markaa uu dee ogaado inuu isagu qaldan yahay baa waxa dhacaysa inuu qofkii uu jeclaa u xiiso uu tabadii. Marka habeen annagoo goob wada joogna oo sheekaysanna buu sheekada ila wadaagay. Markaas iga codsaday banaan dareenka eryo ku cabiro. Marka eryadan baan sameeyey, eryadan baan markaa Qamar baan yarada u diray habeen habeena ka mid ah, isna lixankaa quruxda badan ee dareen kale ayuu soo saaray. Marka qisadaas saasay ku soo baxday. Ereyada haddaynu dul marno waxaa ka mid ah: ma sama oo cimiladaydu caweyskani iima fiicna, jawiga caawoo kaleeto cir baa igu da'ah xasuusa, 1000 mayl baan dib u carraabay, cidlaan fadhiyaa bannaana, mashquul cindigaygu weeye, wuxuu caqligaygu aaday markii aad ila collowday halkan ku kala cadhoonnay, cakuye inaad iga fogaatay ayaa igu filan ciqaabe, qofkaagu hadduu ku ciilo mar buu cudurdaargayaaye, hadmaad cafis iigu deeqi. Taariikhdii cadadka maanta bishii carrafaynu gaadhnay, caddana weeyaan habeenku, tabtii cishahaan isweynay, cadaadisku igu saayid, caddaan waxaa iigu muuqda adoo i canaananaya, anoon cabashada dhegaysan, codkaynu isdhaafsanaynay oo caadiya baa maqlaaye, cakuye inaad iga fogaatay ayaa igu filan ciqaabe, qofkaagu hadduu ku ciilo mar buu cudurdaargayaaye, hadmaad cafis igu deeqi.
Runtii sheekadii oo soo koobay.
Waa sheekadii soo kooban.
Aad iyo aad. Kulle haddii dee cudurdaarka la aqbalay oo maanta ay dhaqan yihiin, runtii waxaan leeyahay shaqadaas si fiican baad u qabata. Dee halabuurkan waxaa laga rabaa inta badan inuu saas maarata dadkaas jecel ugu ergeeyo. Aad iyo aad baad umahadsantay runtii. Guntii gabagabadii barnaamijkeena, maxaad bulshada Soomaaliyeed meel kasta kaa daawanayso aad kaga tegi lahayd?
Orda bulshada Soomaaliyeed meel kastoo joogto waan salaamayaa. Waxaan kaga tegayaa aan fariin ahaan ugu gudbinaya: bulshada ha isjeclaato.
Waa kow.
Nabadda ha ilaashato.
Waa laba.
Ha isku duubnaato.
Waa saddex.
Wixii xumaanana ha ka fogaato.
Waa afar.
Dadka isjecelna qalbiyadooda ha isku ilaaliyaan baan leeyahay.
Waa arrin wanaagsan.
Intaasaan kaga tegaya.
Aad iyo aad baad mahadsantay, Cumarow.
Way.